Bismillahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawada ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowada warkii Somali News 724 oo halkaa idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajay. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhduna ay ku astaysan tahay 1da bisha 9aad 2020-ka. Qodobada aad warkeenna caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan gaar ah oo ay garoonka Aadan Cadde ku yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Yamamoto. Warkeen ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo saxiixaya 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan Wasiir Beyle oo kulan muhiim ah la qaatay xubno ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta. Kulankaasi maxay ahayd, maxase looga hadlo? Warkeen ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan Jubbaland oo faahfaahisay kulanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo safiirka Maraykanka. Akhbaaraadka kalead warkeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo soo dhoweysay heshiis ay wada gaareen dhinacyada Suudaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee asxaabay u diyaargaroobaa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh, gambaleelka taabo, siina share garay si asxaabtaada kale iyo adiguba ay kuu soo gaaraan wararka iyo muuqaalada aan soo gelinno channelkan. Warkii oo dhan daawadayaal, iminkan aan idiin soo qabto qodobka ugu horreeya warkeena aad ku daawan doontaanna. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo wefdi ay hogaaminayaan ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ayaa labada mas'uulo ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde International Airport, waana markii ugu horreysay uu Siciid Deni soo gaaro magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Puntland. Wararka laga helayo waxay sidoo kale sheegayaan in labada madaxweyne ee shir albaabada loo xiray VIP da garoonka diyaaradaha kulan kula leeyihiin safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horay u dalbaday in beesha caalamka ay lug yeelato heshiiska ay la gaarayaan dowladda dhexe, wuxuuna kulankan muujinayaa in safiirka uu damaanad qaade ka yahay wadahadallada dhex maraya labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo isku mowqif ah iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan marka uu dhammaado ayaa la filayaa in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay kulan gaar ah la qaataan Madaxweyne Farmaajo, halkaas oo la filayo inay ka soo baxaan qodobo ku saabsan heshiis loo dhan yahay oo ku saabsan doorashada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shaaciyey in Madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono matalaadda Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in guddoomiye Cumar Finish uu ka dhawaajiyey in madaxweynuhu dhowaan saxiixayo 13-ka kursi ee aqalka sare loogu darayo gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa horay u meelmariyey 13-kan kursi ee golaha aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa horay u dalbaday in Muqdisho matalaad iyo maqaamba ay ka hesho hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda, balse kuraastan ayaa ah matalaad, halka maqaamkiisa aan weli meel la saarin. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa aad u soo dhoweeyey markii uu baarlamanku meel mariyey kuraastan. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka oo u fadhiya Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto. Kulankan oo madaxweynaha uu ku wehlinayey guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Maxamuud ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, ayadoo la isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis lagu wada yahay ay uga dhici lahayd dalka. Guddoomiyaha gobolka Gedo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale la wadaagay xaaladaha dowladda dhexe ka abuurtay gobolka Gedo, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Madaxweynaha ayaa dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageerada ay ciidamada Jubbaland ka siiso dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Kusimaha wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta. Kulanka mas-uuliyiintan dhex maray ayaa waxa uu ka dhacay aaladda casriga ah ee Zoomka loo yaqaano. Kulanka ayaa waxa uu ku qotomay arrimaha deencafinta Soomaaliya iyo sidii ay gacan uga geysan lahaayeen ururka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya Ka mid tahay. Wasiir Beyle ayaa sheegay in kulanka ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in ururka Soomaaliya ka cafiyo ama ka saamaxo deymaha uu ku leeyahay. Sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey kulankaasi xogeeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta iyo weliba sidoo kale dhammaanba xubnihii kala qayb galay kulankii maanta. Waxa aan maanta shir muhiim ah la yeeshay ururka Jaamacadda Carabta oo aan ka wada hadalnay sidii ay nooga saamixi lahaayeen deymaha ay Soomaaliya ku leeyihiin. Waxa aan aad ugu mahad celinayaa xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo dhammaan ka qaybgalayaashii shirka maanta. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ay xoojiso isbeddelka maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi Wasiir Cabdiraxmaan Beyle oo ka warbixiyey kulankii maanta. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey heshiiskii nabadeed ee dowladda Suudaan iyo hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqyada hubaysan ay ku gaareen koonfurta Suudaan, gaar ahaan magaalada Juba. Xogeyaha guud ayaa hadal uu soo saaray uga mahad celiyey dadka reer Suudaan heshiiska taariikhiga ah ee ay wada saxiixeen dowladda Suudaan iyo Jabhadda Gacaanka Suudaan iyo mucaaradka Ciidamada Xoraynta Suudaan ee uu hogaaminayo Mona Minawi. Antonio Guterres ayaa ku booriyey dhinacyada wadahadallada inay soo bandhigaan rabitaankooda siyaasadeed iyo sida ay uga go'an tahay inay ka shaqeeyaan gaaritaanka hadafka guud ee nabadda. Warki aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaas. Si wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelina uu kuu soo gaaraan, subscribe dheh, gambaleelka taabo, siina share garee si asxaabtaada kale u gaarto.